Labadii qof baynu Ilaahay naga dhigay, jawi fiican baynu qaadanay.
Maasha Allah, sanadkan
Jawi jacayl.
Fanaankan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqda, haddii aad daawanayso oo isleedahay Cumar Barbar waa waalan yahay, waa uu xanuunsan yahay, Ilaahayow caafi, Cumar Barbar waxba ma qabo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaadha channelka, subscribe iyo like noo saara, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idii hayaa oo aada iga naxiyey, baraha bulshadana meereysanayay, Qamar Suudaani oo gabadh kale la jiifa ama gabadh aanu qabin la raaxaysanaya. Subxaan Allah, waa waxyaabo mucjiso leh oo baraha bulshada lagu arkay. Bal marka hore muuqaalkan ama codkan yar ee ay labadoodu wada jiifaan oo weliba sawirkii oo keliyaatu dul saaran yahay, bal ila daawo muuqaalkan.
Caawa labadii qof baynu Ilaahay naga dhigay, jawi fiican baynu qaadanay.
Maasha Allah, sanadkan Sanadkan sanadkiisa waxaa leenahay.
Jawi jacayl. Sanadkan sanadkiisa inagoo maxay ahayday family ah.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Muuqaalkaasi muuqaal mucjiso leh ayuu ahaa oo weliba dadku ay aada uga wada naxeen. Qamar Suudaani dhaqankan laguma aqoon, balse fanaaniinta waxyaabahan iyo waxyaabo kala duwan waad kala kulmi kartaa markaad baraha bulshada ku jirtid iyo markaad ka maqantayba. Haddaba Qamar Suudaani aad baa loola yaabay muuqaalka kasoo fakaday iyo cidda soo faafisay, balse gabadhii ayay isku dhaceen oo baraha bulshada keentay si ay muuqaalkaas baraha bulshada ugu baaho. Kumanaan kun ama kumanaan kun oo qof oo dumara ayaa baraha bulshada ku baahinayay muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo kala duwan oo Qamar Suudaani ku saabsan. Qamar Suudaani waxa uu soo furay ama waxay soo kala tegeen saddex dumar ah. Haddana waxa uu filanayaa gabadhiisii afaraad ama gabadhii afraad inay isguursadaan. Gabadh ay isku raageen 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ay wada joogaan, ilaa imika lama arag. Intaas sano ay wada joogaan, gabadh ii ugu badnayd ee ay wada joogaan ayaa ahayd Rayaan Bajaaj, oo weliba ay in badan islaayeen, haddana ay isku soo noqdeen. Balse dadku siyaabo kala duwan ayay arrinkan uga wada hadlayeen 24-kii saacadeed u dambeeyey. Bal maxay tahay adigaagana daawanayaa sababta Qamar Suudaani ku kaliftay inuu dhaqankan iyo dhaqanka aan isir iyo abtoonna Soomaalidu lahayn in uu gabadh nin kale iskala seexday isagoon qabin? Waa maxay dhaqankani? Dhaqankan hase hakee lagu arkay? Bal muuqaalkaas haddii aad daawatid, qaybta commentiga noogu soo qor sababta ninkan ku kaliftay. Aad baad mahadsantii. Taasa kaga imanaya waxa baraha bulshada qabsaday oo weliba aad ogsooneed labadii isbuuc ee u dambeeyey Omar Barbar arrintiisuna ay baraha bulshada qabsatay, iyadoo dadku siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayeen. Arrinkanna uu ahaa mid baraha bulshada qabsaday. Haddaba Omar Barbar mar keliya taa ayaa laga waayey TikTokiisa isagoo videoba soo gelin waayey, waayo mar kaste iyo meel kasta uu joogaba uu soo duubiyey. Cid kastoo haysata, cid kastoo la hadlaysa, cid kastoo caayaysa, cid kastoo aflagaadeynaysa, cid kastoo isaga haysata, hadday boolis tahay iyo hadday walaashii tahay iyo hadday walaalkii tahay iyo hadday in adeerkii tahayba, waa la soo duubayay, isagaana TikTokiisa soo gelinayay. Bal haddaba waxa la yaab ku noqotay dadka oo siyaabo kala duwan looga soo hadlayay baraha bulshadana, muuqaalo kala duwanna lagu soo baahinayay baraha bulshada. Maxay tahay sababta ku kaliftay in Omar Barbar oo baraha bulshada ku jira mar keliya ta laga waayo? Arrinkaas oo saameyn weyn ku yeeshay geyga Soomaalida iyo meel kastoo dunida daclada ay degan yihiin. Bal haddaba waxaad ila daawataa wiilkan ka hadlaya, muuqaal dhammaystirana kasoo duubay Omar Barbar ee daawo.
Fanaankan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqda, haddii aad daawanayso oo isleedahay Cumar Barbar waa waalan yahay, waa uu xanuunsan yahay, Ilaahayow caafi, Cumar Barbar waxba ma qabo. Anaa ku leh, shilin uu qabo ma lahan. Cumar Barbar jin waa ka fiyooye, xaaladiisana waa okay, tamaam waay. Laakiin adiga ayaa fahmi la, adiga ayaa qof waxba fahmaynina. Ninkaan aa arkayso Cumar Barbar ee livekan soo galaya, ee marba kaamirada saan u wato, ee iswaardiyeynayo, dad ayuu iska waardiyeynayaa. Laakiin adiga waxaa u aragtaa nin xanuunsan. Waxaad leedahay, "Ilaahow badbaadi, Ilaahow saan yeel." Ha badbaadada Ilaaha haayo, dhibaatadaas Ilaaha ka soo saaro. Laakiin ninkaa ma xanuunsano, ninkaa meel lagama haayo, far cindiya lagama haayo. Isbitaalkan loola ordaayo oo uu diidan yahay oo xala ka dacwoonayo ee inta booliiska loo soo dira lacanjajuubo la geenayo, cirbad ayaa lagu dhufanayaa. Cirbadda lagu dhufanayana labay noqonaysaa. Cirbadda lagu dhufanayo mid waxay noqonaysaa asaga dhaba mataqaanaa dhaadhaan ka dhigto oo iska cayilo oo shuluq iska noqdo, dib meel iska socdo iska noqdo, ee wuxuu noqonaya mid u dhinto, wax kale ma noqonayo. Ninkaana waa uu soo akhriyey waxaanoo dhan, maasiyooniyadda ayaana ka dambayso, waa uuna fahansan yahay wax kasta. Waxa uu ku leeyahay triangle-ko ee badbaadi. Waxa uu ku leeyahay dadkana arkaysa waa juudaano, dadkay cunaan. Laakiin adiga markuu ku leeyahay dadkay cunaan dadkan, waxaa u malaysaa been. Anaa kuu sharaxi doono.
Beenaad u malaysaa. Haye, maxaa kaloo too ku leeyahay DJ Subero ee badbaadi? DJ Subeerkana muxuu ahaa? Who is he? Muxuu badbaadin karaa? Muxuuna samayn karaa? Heestiisa hore oo soo baxday meesha Cumar Barbar tan.
Maad iska daysaan qof kastaba dooqi, maad u daysaan doodiyo
Maxaad ka fahamsan tahay heestaana? Soo dhawaada. Marka Cumar Barbar kow aan ku bilaawno. Marka uu leeyahay DJ Subero ee badbaadi, aan ku bilaawno. DJ Subeer waa wada ogsoonna qofka uu yahay iyo Soomaali waxay ka aaminsan tahay iyo barnaamijkiisa waxa uu ahaa iyo asagii kooxda Illuminatis la dhahayo waxay kala yihiin. DJ Subeer waxaa la aaminsan yahay inuu ku jiro Illuminatis, sababtoo ah adduunka oo dhan ayuu wuxuu kusoo maray asagoo DJ oo keliya ah. Okay, DJ-da adduunka way soo wada maraan, waxaas way sameeyeen, laakiinse magac Soomaali weyn soo uga dhex sameeyey DJ asagoo ah. Okay, waa la watay iyo filmo, waa ogsoona DJ Subeer sheekadiisa. Dib aa naga ah, kaas naga dhig. Zero talent to talent aa laga dhigay. Okay, cirkaas ayaa la gaarsiiyey, cirkaas naga dhiga, taas halkaas aa dhigno. Waxaa kuu soo haray triangle-ka. Triangle-ka kooxda Maasoniyadda la yidhaahda ee jiniyaha le maaragtay caabudsan ee mataqaanaa soo disha fanaaniintan waaweyn ee meeshan kaaga muuqda, DMX, Tupac, Biggie and MJ, all this fanaano dhan soo wada dishay oo macnaha mataqaanaa soo baabaysa. Haddana Ryan cunugan dhan xataa ku darta, xataa like baddooda lama galo, waxayna aaminsan yihiin calaamadaas. Okay, markuu ku lahaa muxuu Suldaan Sayraar waxa uu ka tirsan yahay waa fake. Markuu ku lahaa, ma xasuustaa? Ma xasuusteen Suldaan Sayraar markuu imaanaya Maraykanka kow? Ma xasuusteen video soo bixi jiray oo gacmaha saan kor uu dhihi jiray, saan iskaga soo qaban jiray, gacmaha saan kor iskaga soo samayn jiray? Ma xasuusteen oo la dhihi jiray wuxuu ku beeray kooxdaasuu ku beeray? Tii ayuu daba socdaa. Okay, marka uu ku leeyahay marka Cumar Barbar waa daale, waa daale, badbaadi, ayaga ayuu la hadlayaa. Uu leeyahay iska kee dhaafa, waa daale, like iskama keen waardiyen kara intaan kabacdi, dadkiina si qaldan ay fahmaan, dhaafa. Messagena horena kuu sheego, wuxuu yidhi recommend dadka adinkaa waashiino, marka laidiin soo dacwoodo oo wax laidin tusayo, waxaa dhahday qofku wuu waalan yahay, wuu xanuunsan yahay. Okay, ka soo bax taas. Cumar Barbar haddana waxaa ku dadkay cunaan cunitaanka. Annaga waxaa u qaadanay ninkaan nin xanuunsan oo waalan ee in la xirxiro, la daaweeyo u baahan. No, annaga ninkaan wuxuuna tusayaa message ayuuna tusayaa. Fiiri, dadka waa la cunaa Yurub, dadka waa la cunaa. Ama aamin ama ha aaminin, mid adiga ku taalo waay. Waxaa samaysaa, waxaa ku qortaa Googleka ama YouTube, waxaa ku qortaa Bohemian Grove ku qor. Wuxuu ku yaalaa godkaas Maraykanka dhexdiisa. Dowladda Maraykanka way ogsoon tahay. Iska dhaaf dowladda Maraykanka ee dowladaha adduunka oo dhan ayaa ogsoonan. Maalin kastana waxaa la keenaa meeshaas ugu yaraan ilaa 30 ilaa 40,000 oo ilmo yariis ayaa la keenaa oo lagu cunaa. Waa lagu dubtaa, waa lagu xoogaa, waa lagu cunaa. Cid wax ka qaban karto mise cid soo afaara gali kartana ma lahan. Waa new world order, ma fahmaysaa? Adduunkan aan ku nool lama waa adduun kale toolo waayaba, ayaga ma rangarayaanba. Dowladaa sheegtay cid saa usoo fiirin karta ma lahan. Madaxweynihii tilaabo ka soo qadaa, gaashaanley wax sameeyaa, kii dacwo ku furaa, like seconds waa waalayaha lasoo dejinaaba, qadka caadi looga saaraa, because ayaga waxay rangareeyaan music industry, like social media industry, TV industry, all this industry oo dhan oo mataqaanaa dee la daawado oo wax laga arko dhanbo oo dadka wax laga tusi lahaa, laga caddeyn lahaa, wax dhan ayagaa rangareeyaan. Haddii aad isku taagtid, waxaaga dhan ma la soo saaraa, caddeemaha ma la soo saaraayo, foolxumadaada la soo saaraa. So ninkan Cumar Bar meeshuu kala hadlayo waa meeshaas. Ninkan kooxdaas ayaa ku dhegan, badbaado kalena ma lahan. In lala cararo Soomaaliya geeye maahane, badbaado kale ma lahan, ma lahan. Si kastoo way dilayaan madac maarata, waxay baabi'inayaan magaciisa iyo soo jiritaankiisa ayayna baabi'inayaan. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.